Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Gunta Xogaha oo aynu maanta si guud ugu eegi doono doorashada dalka Mareykanka. Doorashadan saadaasha laga bixinayo waxa weeyaan mid had iyo jeer isbedelasa, isla markaasna daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa soo baxasa ololaha halka uu marayo iyo sida musharaxiintu waxa weeyaan ay codadka ay helayaan ay isku bedelayaan. Iminka waxay hogaaminaysaa Kamala Harris, laakiin Donald Trump waxa weeyaan dheegu dheega ugu hayaa, waxa weeyaan wax badan ma kala sareeyaan. Khubrada aqoonta gaarka u leh doorashada Mareykanka iyo siyaabaha ay u dhacaan iyo waxa weeyaan siyaabaha ay isku bedbedelaan, waxay aada ugu saadaalinayaan in Kamala Harris ay haysato fursad ay kusoo bixi karayso. Doorashadan laba qolo ayaa waxa weeyaan si weyn ugu ololeynaya, isla markaasna saaid uga dhex muuqda, waxa weeyaan muslimiinta oo gees ah iyo geesta kale oo waxa weeyaan ah dadka soo galootiga ah. Muslimiintu waxay si weyn u taageerayaan, intooda ugu badanna waxa weeyaan ay si weyn ugu ololeynayaan inuu soo baxo Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka. Muslimiintu sababta ay u taageerayaan waxa weeyaan hal ujeedo ayay leeyihiin, ujeedadaas oo ah inuu Bariga Dhexe nabad ka dhaliyo. Donald Trump waxa uu inta badan ololihiisa ka mid ah in uu leeyahay Bariga Dhexe waxa weeyaan maalmo gudahood ayaa nabad kusoo celin doonaa. Waxa uu sheegay inuu Lubnaan, iminka qoraaladiisii ugu dambeeyay uu baahiyey, waxa uu ku sheegay inuu Lubnaan uu ajadihiisa koowaad ka dhigan doono inuu nabad kusoo celiyo, isla markaasna uu xasinooli kusoo dabaalo Bariga Dhexe, weliba dhanka Lubnaan. Sidoo kale Donald Trump waxa uu dhowr jeer ku celiyey in dagaalka Qasa in ay tahay in lasoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Donald Trump muusa carabaabin hababka uu soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaana Qasa, balse tiro dhowr jeer ayuu ku celceliyey in Bariga Dhexe waxaa ka socda ay yihiin wax dimuqraadigu ay sababeen, isla markaasna ay tahay guuldarooyinka ugu waaweyn ee dalka Mareykanka ay gaarsiiyeen dimuqraadigu, taasna ay tahay in lasoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu yidhi. Haddii aynu eegno dhanka soo galootiga, waxa ay tabar intii ay hayeen ay dul dhigeen musharaxa dimuqraadiga Kamala Harris, isla markaasna iminka ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Hal ujeedo ayay leeyihiin dadka soo galootiga ah. Donald Trump iyo ninka u sharaxan madaxweyne ku-xigeenkiisa ee ka sharxan xisbiga Jamhuuriga ah waxa ay tiro dhowr jeer fagaarayaasha ka sheegeen in waxa weeyaan dadka soo galootiga oo sharci darrada kusoo galay dalka Mareykanka ee derbiga kasoo booday ay boorsooyinkooda sii xirxirtaan. Waxa ay fagaarayaasha ka caddeeyeen in aysan ahayn in ay sii joogaan dalka Mareykanka, isla markaasna maalimaha ugu horeeya ee waxa weeyaan ay ku fadhiistaan xilalka ugu sareeya dalka Mareykanka in ay samayn doonaan caalamka masaafurintii ugu weyneyd ee dalka Mareykanka uu sameeyo, isla markaasna dadkaas waxa weeyaan dalalkoodii dib loogu celin doono. Taas ayagoo ka walwal qaba dadka soo galootiga ah, waxa ay tabar intay ay hayeen ay dul dhigeen musharaxa xisbiga dimuqraadiga ah ee Kamala Harris, halka muslimiintu ay si weyn ugu ololeynayaan in xisbiga Jamhuurigu uu soo baxo. Xisbiga Jamhuuriga ah markii loo eego hogaanka iminka jooga ee Donald Trump, asaguna waxa uu caqabado badan sidoo kale uu kala kulmayaa wadamada reer Yurub madaxdooda oo aan doonayn inuu soo baxo waxa weeyaan xisbiga Jamhuuriga ah, gaar ahaana Donald Trump inuu xilka yimaado ma doonayaan dalalka Yurub. Waa sida khubrada aqoonta u leh dhanka siyaasadda ay caddeeyeen. Sababta aysan u doonayn dalalka reer Yurub inuu Donald Trump yimaado waxa weeyaan waxaa jira ururka difaaca ugu weyn caalamka ee NATO oo uu ka mid yahay Mareykanku, isla markaasna uu ku deeqo contributionka ugu weyn ama waxa weeyaan lacagaha ugu badan ee dhanka difaaca lagu bixiyo. Donald Trump markuu xilka joogay waxa uu ku cadaadin jiray wadamada reer Yurub in contributionka intii la rabay ay bixiyaan, taasoo u dhiganta in maad aragtay dhaqaalaha wax soo saarka gudaha 2% lagu bixiyo waxa weeyaan in dhanka difaaca lacagta ururka NATO ay aado. Taas Donald Trump aad buu uga ololeyn jiray, isla markaasna madaxda reer Yurub khasab ayuu uga dhigi jiray lacagtaas inay bixiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo meel fagaaraha kula hadlayay madaxda Yurub iyo weliba si guudba caalamka dhan ula hadlayay, waxa uu su-aal geliyey sababta uu u difaaci karo dalalka reer Yurub haddii lasoo weeraro, maadaama aysan lacagta loogu talagalay dhanka difaaca ee ururka NATO aysan bixin. Khudbadda dhexdeeda waxa uu si cad ugu soo qaatay, isla markaasna madaxda hortooda uu uga sheegay, waxa isoo wacay buu yidhi mid ka mid ah madaxda Yurub, waxa uu i weydiiyey buu yidhi in haddii Ruushku uu soo weeraro inuu ka difaaci doono. Waxaan ku yidhi ma kaa difaacayo, sababtoo ah waa inaad bixisaa buu yidhi lacagta contributionka ah ama lacagta loogu talagalay in dhanka difaaca ee NATO ay aado. Weliba waxa ugu daray, waxaan ku dhiirigelin doonaa Waxa weeyaan Ruushku inuu si raba niga yeelo, sababtoo ah waa inaad bixisaan buyo lacagta, haddii kale waxa weeyaan ciddii rabta sidii rabta ha niga yeesho.
They asked me that question. One of the presidents of a big country stood up and said, "Well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us?" I said, "You didn't pay? You're delinquent?" He said, "Yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You got to pay. You got to pay your bills."
Marka dalalka reer Yurub ayaga iyagoodu ma doonayaan inuu soo laabto Donald Trump, oo waxa weeyaan hanjabaado badan iyo cadaadis badan ayuu kala kulmi jiray. Donald Trump saddex qolo ayaa aad ugu ololeynaysaa. Qolo waataan soo sheegnay, waa qoladan qolooyinkan muslimiinta ah, oo weliba waa tirada ugu badan gebi ahaantoodba, ma tirada ugu badan ayaa u ololeynaysaa in Donald Trump uu soo laabto, maadaama Bariga Dhexe uu nabad la doonayo. Sidoo kale waxaa aad u taageeraya caddaanka ee waxa weeyaan xagjirka ah oo doonaya waxa weeyaan in maad aragtay soo galootiga iyo waxyaabaha waddanka laga saaro. Sidoo kale waxaa iyaguna aad u doonaya oo si weyn ugu ololeynaya dadka maalqabeennada ah oo uu ugu weyn yahay ninka caalamka ugu taajirsan ee Elon Musk. Elon Musk waxaa jirta sabab kale oo asagu uu uga duwan yahay waxa weeyaan ganacsatada kale oo u ololeynaysa Donald Trump. Sababta uu u taageeraya waxa weeyaan wiil uu dhalay waa la bedelay jinsigiisa, oo qolooyinkan wax bedbedela ayaa maad aragtay warqada ka saxiixay. Marka dee raganimadii baa laga bedelaya oo xagga kale loo bedelaya. Marka taasuu aad uga soo horjeedaa, isagu ciil badan buuna u qabaa maad aragtay qolooyinkan dimuqraadiga. Sidaas la arrigeed asagu waxa weeyaan fagaarayaasha ayuu aad uga soo muuqday isagoo u ololeynaya Donald Trump. Marka wuxuu doonayaa in maaragtay Donald Trump uu soo baxo, maadaama Donald Trump uu qolooyinkan uusan si weyn u taageerin ee dhanka dimuqraadiga si weyn looga taageero. Ganacsatada kale ayaguna waxay doonayaan in maad aragtay au Donald Trump uu soo galo, au waxa weeyaan madaxtinimada yimaado, oo waxa weeyaan waxay ku qabaan waxyaabo badan oo maad aragta uu ka fududayn doono. Sidoo kale qolooyinkan muslimiinta ee Donald Trump doonaya waxaa ka mid ah qolooyinka Lubnaaniyiinta, oo waxaa jira qoys waxa weeyaan gabar ka qaba Donald Trump oo waxa weeyaan xidid ay yihiin. Qolooyinkaas waxa ay si weyn ugu ololeynayaan in Donald Trump uu soo baxo. Sababta ay ugu ololeynayaanna waxa weeyaan in Lubnaan uu yidhi maad aragtay hadda fariimihiisa ugu dambeeyay saan ii sheegay oo kale, waxa uu ku sheegay in maad aragtay uu soo afjari doono colaadda Lubnaan iyo Israa'iil ka dhaxaysa. Marka sidaas alligeed waxa weeyaan si weyn ayay Lubnaaniyiintu ugu ololeynayaan in Donald Trump xilka uu yimaado. Sidoo kale waxaa jira nin Alaan la dhaho oo doorashooyinka dalka Maraykanka intii ugu dambeysay saadaalinayay, isla markaasna harmal gafay in waxa weeyaan uu ku guuleysto qofka ku guuleysanaya doorashada dalka Maraykanka inuu saadaaliyo. Ninkan doorashooyinka ugu dambeeyay ee dalka Maraykanka si weyn ayuu u saadaaliyey, isla markaasna madaxtinimada dadka uu saadaalinayay ayaa intii ugu badnayd yimid, marka laga reebo hal mar oo uu ku guuldaraystay. Ninkan waxa uu leeyahay si walba oo ay ahaato Kamala Harris waa ay soo bixi doontaa, markii loo eego taageerayaasha ay u baahnayd oo imika waxa weeyaan ay haysato, iyo sidoo kale waxa la filayo hababka isagu wax u saadaaliyo. Markuu ku eegay waxa uu sheegay in Kamala Harris ay u badan tahay in ay guuleysato, isla markaasna doorashada dalka Maraykanka waxa weeyaan ay guul weyn ka soo hoyso. Si guud haddaynu eegno doorashadan dalka Maraykanku waxay noqonaysaa midii la iskugu dhawaa xagga natiijada marka la eego, oo khubradu waxay leedahay ma jirin doorasho la iskaga dhawaa doorashada dalka Maraykanka imika ka socota. Waynu eegi doonaa bal waxyaabaha dambe ee imika ka soo baxaya ee doorashada dalka Maraykanka iyo siyaabaha ay isku bedbedelayso. 5ta November waxay noqon doontaa maalin la kala baxay, oo waxa weeyaan ama dee dimuqraadigu ay guuleystay oo waxa weeyaan 5 sano oo kale ay heleen, ama jamhuurigu ay guuleystay oo waxa weeyaan mar kale uu xilka kusoo laabtay. Jamhuurigu haddii uu soo laabto, dadka soo galootiga waxa weeyaan xaalkoodu waa alow sahal, halka haddii uu soo laabto dimuqraadigu uu yimaado, ausan dagaalka waxa weeyaan ka socda Bariga Dhexe ausan noqon doonin mid si fudud usoo gabagabooba. Donald Trump waxa uu sidoo kale taageero weyn ka helayaa dadka kasoo horjeeda dagaalka ee ka socda Ukraine ee Ruushka uu ku qaaday. Waxa uuna ku goodiyey in uu maaragtay 24 saac gudahood uu kusoo afjari doono. Donald Trump hadalladan waxa uu ugu celcelinayo waxa weeyaan waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ninka la dhaho. Waa saaxiibo dhow oo in badan maad aragtay saaxiibo soo ahaa. Waxaana lagu eedeeyay doorashadii 16kii dhacday in maad aragtay Ruushku uu saameyn badan ku lahaa in Donald Trump uu yimaado. Marar badanna waxa weeyaan waa la isla soo qaaday in maad aragtay Donald Trump ay ka saacideen Ruushku in uu xilka soo fuulo. Marka kalsooni weyn ayuu Donald Trump ku qabaa ninka Vladimir Putin la dhaho ee hogaamiya dalweynaha Ruushka in uu maad aragtay uu wadahadal la geli karayo, isla markaasna dagaalkaas si weyn Waxa weeyaan loogu guuleysan karo in lasoo afjaro, oo waxa weeyaan Ukraine waxa ay doonayso iyo Ruushku waxa uu doonayo intii miis lay wada yimaado waxa weeyaan laga wada hadli karayo ayaa muuqata haddii Donald Trump uu xilka yimaado. Laakiin haddii dimuqraadigu ay soo joogaan, waa adag tahay in maad aragtay ay ismaqlaan Ruushka iyo Maraykanku, oo waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa maad aragtay aan u saacidayn in ay wada hadlaan oo isku yimaadaan, maadaama ay waxa weeyaan xisbigan dimuqraadiga intii uu joogay Ruushka lagu soo rogay cunaqabatayntii ugu badnayd. Ilaa shalana waxaa baraha bulshada ku jirtay in dalka Japan lacag Ruushku leeyahay oo maad aragtay la xanimay, xanimaad lagu soo rogay ee loo wareejin doono dhanka waxa weeyaan Ukraine. Taasna waxa ay dab kusii shidaysaa xiriirka reer galbeedka iyo waxa weeyaan Ruushka ka dhexeeya. Sidoo kale Donald Trump, Chinuhu ma doonayo inuu Donald Trump xil ka yimaado, oo Donald Trump waxa weeyaan waxa uu si weyn uga soo horjeedaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Chinaha. Waxa uu leeyahay maad aragtay wax faa'iido ah annagu kuma qabno, laakiin dadweynaha Maraykanku aad ayay maaragtay faa'iidooyin badan ugu qabaan waxa weeyaan alaabaha ama badeecadaha ka yimaada dalka Chinaha, oo waxa weeyaan qaybo jaban ayay kusoo gaaraan. Markaas waxa uu leeyahay canshuurta la saaro badeecadaha ka yimaada dalka Chinaha waa laba jibaari doonaa, waxa weeyaan cunaqabateyno cusub baan saari doonaa, waxa weeyaan dagaal kale ayaan furi doonaa. Marka markii hore uu xilka joogay dagaal weyn ayuu kula jiray ganacsiga ka dhexeeya Chinaha kala dhexeeya Maraykanka. Marka haddii mar labaad uu soo laabtana, waxa weeyaan dagaalkii meesha ayuu kasii bilaaban doonaa. Sidoo kale musharaxa jamhuuriga Donald Trump waxyaabaha kale ee waxa weeyaan uu fursadda u haysto waxaa ka mid ah in uu wadahadal la sameeyey markii uu xilka joogay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ninka la yiraahdo. Marka waxa uu leeyahay maadaama ninkii adduunka ugu qallafsanaa isla markaasna ugu dictatoriysanaa aan la hadlay, oo waxa weeyaan miis intaan la fariistay aan wadahadal la yeeshay, dee waxa weeyaan caalamka waxyaabaha kale ee ka socdana waa fudud yihiin in aan maaragtay xal ka gaaro. Haddii aan muslimiin nahay, waxaan ka codsanayaa inaa maaragtay aad u ducaysaan walaalahan reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatadaas iyo waxa weeyaan xasuuqaas lagu hayo uu ka joojiyo, iyaguna waxa weeyaan ay xorriyad taam ah iyo waxa weeyaan dal madax bannaan ay waxa weeyaan u suura gasho. Taas waxa weeyaan waa waxaan si guud niga codsanay, maadaama nimankan waxa weeyaan xasuuqa geysanaya ay saa'id wax uga maqlaan dalka Maraykanka. Marka kii ku cadaadin kara ee waxa weeyaan wax ka dhaadhicin karaya in dhibaatooyinka ay joojiyaan, Ilaahay xilka ha u soo saaro. Marka taasna waa midaan niga codsanayo saaxiibayaal. Insha Allah barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamid ah waxaad kala socon doontaan dagaalada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan iga codsanaya inaad barnaamijka sii faafisaan, isla markaasna aad meel dheer sii gaarsiisaan.